Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonaa darsigii labaad ee Qaacidatu Soomaaliya. Horey qaacidadan Qaacidatu Soomaaliya waxaan soo sharaxnay addarsu alawal, waxaan soo sharaxnay addarsu alawal oo ahaa laba xalaqo. Maantana waxaan sharxi doonaa biidn illah adarsu athaani lilqaacidati asoomaaliya. Darsigan labaad ee Qaacidatu Soomaaliya waxaan ku baran doonaa laba shay. Tan koowaad waxaan ku baran doonaa xarakaat alxuruuf, waxaan ku baran doonaa xarakaat alxuruuf. Tan labaad waxaan ku baran doonaa bacdun min axkaami araa, qaar ka mida axkaam araa. Ra'da waxay leedahay axkaam fara badan ay leedahay oo aad u tiro badan oo u baahan mawduuc gaara in laga diyaariyo. Laakiin maadaama hadda aan dulmareyno qaacidadan Qaacidatu Soomaaliya, fasal kasta ama darsi kasta waxyaaba aan ka faa'iideysan karno ama aan ku baran karno ayaan ku sheegaynaa biidn illah. Saa darteed darsigan addarsu athaani waxaan ku baran doonaa qaar ka mid a axkaamta ra'da iyo xarakaat alxuruuf ayaan ku baran doonaa biidn illah. Xarakaat alxuruuf waa saddex. Xarakaat alxuruuf waa saddex. Tan koowaad fatxa, fatxa. Tan koowaad waa fatxa. Tan labaad waa kasra. Midda saddexaad waa damma. Fatxa, kasra, damma. Af Soomaaliya haddaan ka dhigana waa kordhig, hoos dhig iyo godaal. Kordhig, hoos dhig iyo godaal. Fatxa, kasra, damma. Fatxa, kasra, damma. Fatxada waxay saaran tahay xarafka dushiisa, kasradana xarafka waa ka hooseeya, damadana qaabkan ay u qoran tahay. Marka aan aqrino xuruuftan soo barnay oo ahayd 29 xaraf, alif ilaa yaa. Maanta 29-kii xaraf waxaa ka bixi doona alifka, ka bixi doona alifka. Asaga xaraka ma qaato, daa'iman waa sukuunsan yahay alifka. Saa darteed darsigan oo looga hadlaya xarakooyinka ama xarakaadka xuruufta, alifka ma ku jiro, waa ka baxsan yahay. Waxay ka bilaabataa hamza ilaa laga gaaro yaa. Qaabkan ayaa loo aqriyaa marka: hamza fatxa a, hamza kasra i, a i, hamza dama u, a i u, ba fatxa ba, ba kasra bi, ba bi, ba dama bu, ba bi bu. Ba waxaa lamida ta fatxa ta, ta kasra ti, ta ti, ta dama tu, ta ti tu. Waxaa sidoo kale lamida tha fatxa tha, tha kasra thi, tha thi, tha dama thu, tha thi thu. Waxaan ba'da ugu soo gaabsanay, ba'da waxay isku qaab qoraal eg yihiin taada iyo thaada. Marka waan ka maarannay inaan sabuuradan waynoo qaadi weysay, marka waxaan ku gaabsanay ba. Jiim fatxa ja, jiim kasra ji, ja ji, jiim dama ju, ja ji ju. Jiimka sidoo kale waxaa u qaab eg sida loo qoro xaa iyo khoo. Iyagana maadaama ay sabuuradna oo qaadi weysay, waxaan ku koobsanay jiimka. Xaa fatxa xa, xaa kasra xi, xaa xi, xaa dama xu, xaa xi xu. Khaa fatxa kha, khaa kasra khi, kha khi, khaa dama khu, kha khi khu. Daal fatxa da, daal kasra di, da di, daal dama du, da di du. Daalka waxaa u eg asna zaal, waxay ku kala duwan yihiin keliya dhibicda. Zaal fatxa za, zaal kasra zi, za zi, zaal dama zu, za zi zu. Ro fatxa ro, ro kasra ri, ro ri, ro dama ru, ro ri ru. Ra'da waxaa lamida ama u eg za. Ro iyo za waxay ku kala duwan yihiin keliya dhibicda. Za fatxa za, za kasra zi, za zi, za dama zu, za zi zu. Za waxaa ku xig siin.
Siin fatxa sa, siin kasra si, sasi, siin dama su, sasi su. Siinka waxaa lamid a oo u eg shiin, keliya waxay kala duwan yihiin dhibcaha. Shiinku wuxuu leeyahay saddex dhibcood, siinkana wax dhibica ma leh. Shiin fatxa sha, shiin kasra shi, shashi, shiin dama shu, shashi shu. Shiin waxaa ku xig sood. Sood fatxa so, sood kasra si, sosi, sood dama su, sosi su. Sood waxaa lamid a ama u qaab qoraal eg dood. Soodka waxaa u eg oo lamid ah dood, keliya waxay kala duwan yihiin dhibcaha. Dood fatxa do, dood kasra di, dodi, dood dama du, dodi du. Do fatxa do, do kasra di, dodi, do dama du, dodi du. Do waxaa u eg dho, ayagana waxay kala duwan yihiin keliya dhibicda. Dho fatxa dho, dho kasra di, dho di, dho dama du, dho di du. Dho waxaa ku xig cayn. Cayn fatxa ca, cayn kasra ci, ca ci, cayn dama cu, ca ci cu. Caynka waxaa u eg ghaynka, keliya waxay kala bedelan yihiin dhibicda. Ghayn fatxa gho, ghayn kasra ghi, gho ghi, ghayn dama gu, gho ghi gu. Faa fatxa fa, faa kasra fi, fa fi, faa dama fu, fa fi fu. Sidoo kale waxaan ka tagnay qoof. Qoofka xoogaa wuxuu shaabahaa fa'da, laakiin saan horey ugu soo baraarujinay waxay kala duwan yihiin keliya qaafka waa ka hoos maraa sadarka, laakiin fa'da way saaran tahay. Waa kan qaafka. Qoof fatxa qo, qoof kasra qi, qoqi, qoof dama qu, qoqi qu. Kaaf fatxa ka, kaaf kasra ki, kaki, kaaf dama ku, kaki ku. Laam fatxa la, laam kasra li, lali, laam dama lu, lali lu. Miim fatxa ma, miim kasra mi, mami, miim dama mu, mami mu. Nuun fatxa na, nuun kasra ni, nani, nuun dama nu, nani nu. Waaw fatxa wa, waaw kasra wi, waawi, waaw dama wu, waawi wu. Haa fatxa ha, haa kasra hi, hahi, haa dama hu, hahi hu. Yaa fatxa ya, yaa kasra yi, yaayi, yaa dama yu, yaayi yu, yaayi yu. Xuruufta markay shaqalan yihiin qaabkaana loo aqriyaa. Marka hore waxaan baraarujinay fasalkan ama darsigan addarsu athaani inuusan ku jirin ama uusan ka mid ahayn alif. Alifka waa ka maqan yahay darsigan. Sababta looga saarana waxay tahay alifka wax xaraka ah ama wax shaqal ah ma qaato, daa'iman wuu sukuunsan yahay ama waa reeban yahay alifka. Saa darteed darsigan kuma jiro, waa ka baxsan yahay. Tan labaad waxaan rabay sidoo kale inaan baraarujiyo hamzada. Ardayda qaarkood ama xitaa macalimiinta qaarkood waxay ugu dhawaaqaan alif fatxa a, alif kasra i, a i, alif dama u. Qaarkood waxay u akhriyaanba a, a fatxa a, a kasra i, a dama u. Waa qalad. Sida saxan waxaa waaye alifka mar haddii la raaciyo hamza wuxuu isku bedelaa hamza. Ardayda xitaa haddii aad macalin tahay, marka hore waxaad bari alif, waxaad leedahay ka magaciis alif. Hadduu ku dhaho waxaa raacinaya hamza, waxaad leedahay magaciis. Ardayga waxaa la rabaa inuu ku dhaho hamza. Hadduu ku dhaho labadana isla socda, waxaa la yihahdaa alif. Ardaygaas waa qaldan yahay. Marka alifka bar, alif markuu barto sidoo kale waxaa bare hamzada. Hamzada gaaru u yaqaana, wuxuu kusoo bartay darsigii koowaad, adarsu alawal. Saa darteed marka maanta waxaa israacinaya alifkii iyo hamzadii. Alif hamza hadday israacaan waxaa loo yaqaanaa hamza. Waxaa lamida waaw, hadday fuusha hamza waa hamza.
Waxaa lamid a yaa hadday fuusha hamza waa hamza, ya ma ahan. Marka intaan sidoo kale waxaa muhiima in aad loogu baraarugo. Kan ha isku dhihin alif, waa hamza. Alif kasta oo fuusha hamza waxaa loo yaqaanaa hamza ee alif ma ahan. Tan waa hamza, tan waa hamza, tanna waa hamza. Marka waxaa u aqrine hamza fatxa a, ha isku dhihin alif fatxa a, sidoo kale ha dhihin a fatxa a. Kanna waa hamza kasra'i ee ma ahan alif kasra'i, sidoo kalena ma ahan a kasra'i. Kanna waxaad ugu dhawaaqay hamza dama u, ha isku dhihin a dama u, alif dama u, intaba waa qalad. Intaas waxaa noogu dhammaaday ama noogu eg xarakooyinka ama xarakaadka markay fuulaan xuruufta sida loo aqriyo. Qaabkan hadda aan soo sharaxna loo aqriyaa. Intaas waa xarakaadka xuruufta iyo sida loo aqriyo. Haddana waxaan ugalaynaa qaybtii labaad oo ah waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayna ama aan ku baranaynay darsigan addarsu athaani. Waxaa lagu bartaa axkaam ara, axkaam arra. Ra'da waxay leedahay axkaam aad u tiro badan ay leedahay oo u baahan in mowduuc gaar ah laga diyaariyo. Laakiin anaga maadaama aan qaacidadan sharxayno, waxaan isku dayi doonaa biidn illaah darsi kasta iyo waxyaabaha asaasigu ah ee laga fahmi karo ama laga baran karo darsigaas, si ardayga uu ugu fududaado tajwiidka iyo barashadiisa. Saa darteed axkaamu raa qayb kamid waxaan ku baran doonaa darsigan adarsu thaani. Ra'da waa laba qayb, waxay leedahay dul wajhayna la yihahda, waa laba wajhi, mar way yar tahay, marna way weyn tahay. Horta aan idin baraarujiye, xuruuf alisticlaa ama xuruufta waaweyn waxay ahaayeen 7 xaraf. Kow, kho, sood, dood, doo, dhoo, ghayn iyo qoof. Ra'da ma ku jirto ama ma ka mid ahan xuruuf alisticlaa, way ka baxsan tahay. Waxaa lagu tiriyaa xuruufta istifaal ama xuruufta yareer ay ka mid tahay ra'da. Laakiin markay xarako qaadato ra'di, kordhig hadday qaadato ama hoos dhig ay qaadato ama godaal ay qaadato, way iska bedelaya oo marna way yar tahay, marna way weyn tahay. Tusaale, roo fatxaaro, roo kasraari, roo damaaru. Saddexdan ra midna way fatxisan tahay, midna way kasrisan tahay, midna way damisan tahay. Saa darteed isku xukun ma ahan. Waxaa ugu fudud tan ra'dan kasrisan, roo kasra ri, way yar tahay, roo kasra ri. Sidoo kale roo fatxaaro, roo damaaru, labadaas iyagana way weyn yihiin. Ra'da waxay leedahay laba weji, mar way yar tahay, mar way weyn tahay. Waxay yar tahay marka uu saaran yahay kasra, way yar tahay. Waxayna weyn tahay marka uu saaran yahay fatxaha ama uu saaran yahay damma. Waxa uu aqrinaya marka roo fatxaaro, roo kasra ri, roo ri, roo damaaru, ro ri ru, ro ri ru, ro ri ru. Ha isku dhihin ra ri ru, waa qalad. Ro ri ru, ro ri ru, qaabkaasaa loo aqriyaa. Ra'da sidoo kale axkaam aad u tiro badan ay leedahay, mowduuc gaaraan ka diyaarin doonaa biidn illah. Laakiin intan waa horudhac oo qofku waxaa loo sii diyaarinaa ama loo sii diyaariyaa in uu wax uun ka fahmo tajwiidka, si hadhow marka uu u gaaro kutubada tajwiidka ay ugu sahlanaadaan inuu axkaamtii iyo waxyaabihii kale uu si fudud uu u barto biidn illah. Waxaa noo soo dhammaaday addarsu alawal, labadii waxyaabood aan ku baranaynay. Waxaan soo sheegnay kow in lagu barto darsigan xarakaat alxuruuf. Sidoo kale waxaan soo baraarujinay ama aan soo qeexnay in lagu barto axkaam raa. Labadan waxyaabood habkay kala yihiinna waan soo sheegnay. Hamar waxaan dulmir doonaa biidn illaah qaabka loo akhriyo xuruufta iyo shaqalka oo lays saaray. Xarakaadka waa saddex xarako: fatxa oo kor fuusha, kasra oo xarafka ka hoos marta, iyo damma oo xarafka ka sare marta. Qaabkanna loo qoro. Marka hamar aan dulmara qaabka loo aqriyo xuruuftii iyo maca xarakadooda oo isa saaran. Hamza fatxa a, Hamza kasra i, a i, hamza damma u, a i u. Ba fatxa ba, ba kasra bi, ba bi, ba damma bu, ba bi bu. Ta fatxa ta, ta kasra ti, ta ti, ta damma tu, ta ti tu. Tha fatxa tha, tha kasra thi, tha thi, tha damma thu, tha thi thu. Jim fatxa ja, jim kasra ji, ja ji, jim damma ju, ja ji ju. Xaa fatxa xa, xaa kasra xi, xa xi, xaa damma xu, xa xi xu. Khaa fatxa kha, khaa kasra khi, kha khi, khaa damma khu, kha khi khu. Daal fatxa da, daal kasra di, da di, daal damma du, da di du. Zaal fatxa za, zaal kasra zi, za zi, zaal damma zu, za zi zu. Raa fatxa ra, raa kasra ri, ra ri, raa damma ru, ra ri ru. Zaa fatxa za, zaa kasra zi, za zi, zaa damma zu, za zi zu. Siin fatxa sa, siin kasra si, sa si, siin damma su, sa si su. Shiin fatxa sha, shiin kasra shi, sha shi, shiin damma shu, sha shi shu. Sood fatxa so, sood kasra si, so si, sood damma su, so si su. Dood fatxa do, dood kasra di, do di, dood damma du, do di du. Doo fatxa do, doo kasra di, do di, doo damma du, do di du. Dhoo fatxa dho, dhoo kasra dhi, dho dhi, dhoo damma dhu, dho dhi dhu. Cayn fatxa ca, cayn kasra ci, ca ci, cayn damma cu, ca ci cu. Ghayn fatxa gha, ghayn kasra ghi, gha ghi, ghayn damma ghu, gha ghi ghu. Faa fatxa fa, faa kasra fi, fa fi, faa damma fu, fa fi fu. Qaaf fatxa qa, qaaf kasra qi, qa qi, qaaf damma qu, qa qi qu. Kaaf fatxa ka, kaaf kasra ki, ka ki, kaaf damma ku, ka ki ku. Laam fatxa la, laam kasra li, la li, laam damma lu, la li lu. Miim fatxa ma, miim kasra mi, ma mi, miim damma mu, ma mi mu. Nuun fatxa na, nuun kasra ni, na ni, nuun damma nu, na ni nu. Waaw fatxa wa, waaw kasra wi, wa wi, waaw damma wu, wa wi wu. Haa fatxa ha, haa kasra hi, ha hi, haa damma hu, ha hi hu. Yaa fatxa ya, yaa kasra yi, ya yi, yaa damma yu, ya yi yu. Intaas waa sida loo aqriyo xuruufta iyo xarakadooda oo iswata. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo xuruufta iyo dadka qaar khaladaadka ay ku dhacaan. Tan koowaad, markay dadka qaar akhrinayaan caynka, waxay u aqriyaan caa fatxa ca, caa kasra ci. Taas waa qalad. Sida saxda waxaa waaye sidaan soo akrinayba: cayn fatxa ca, cayn kasra ci, cayn damma cu, ca ci cu. Sidoo kale waxaa aad u muhiim ah in lagu baraarugsanaado labadan xuruuf, dood iyo doo. Dood, doo, markay xarakeysan yihiin inta badan waa la isku qaldaa. Do, do, bo, do, bo, do, di, ti, di, ti, di, ti, bu, tu, bu, du, bu, du. Qaabkaasoo loo aqriyaa labada xaraf kala garo. Tusaale ahaan, do, adoon lagu qorina afka lagaga dhawaaq do, isla markii waxaa la rabaa inaad fahantid xarafka inuu yahay do. Waxaa lagu dhahay di, di waa daad.
Isla markii waxaa la rabaa inay maskaxdaada kusoo dhacdo xarafkan lagu dhawaaqa inuu yahay daad. Do, do ha isku dhihin. Di, di ha isku dhihin. Kanna waa do, do ha isku dhihin. Di, di ha isku dhihin. Aad ugu baraarugsanow. Sidoo kale waxaa muhiim ah in idin la baraarujiyo waaw. Dadka qaar waxay u aqriyaan waawga wow, wow. Lama rabo. Waaw, waaw fatxaawa, waaw kasraawi, waawi, waaw damaawu, waawiwu. Id aad halayskaga fiiriyo. Intaas waa intaan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay ama way ugu muhiimsan yihiin in laga sharxo ama laga faahfaahiyo darsigan adarsu thaani. Xalqadan koowaad ee darsiga adarsu thaani intay noogu eg tahay. Haddii loo baahdo faahfaahin dheeraad ah, xalqad labaad oo isla darsigan labaad ah ayaan ka diyaarin doonaa biidn illahi tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.